Markii hore waxaan ku soo talagalnay hal qodob, laakiin hal qodob oo kale halkan nagaga biiray. Markii hore waxaanu ku soo talagalnay in aanu la soo wadaagno ummadda xaaladahan laga sheekaynaya abaaraha ee dalka ka dhacay, inaannu isa soo dul taagno annagoo aan xukuumaddiina ahayn, tijaar lacag haysatana ahayn, inaannu isa soo dul taagno oon dareenka la soo qaybsanno dadkayaga, kabacdina ciddaan gaadhsiin karno warkaa aanu gaadhsiinno fariintayada. Arrinka u horreeyanu soconnay kaasuu ahaa. Laakiin markaannu dhulkii marnay, waxaa nagaga soo kordhay qodob kale oo odhanaya: waa dadkan cid u hadashay rabaan. Wax walba waa haysataan, dad waa haysaan, caqli waa haysaan, lacag waa wax way jiraan, wax walba nimcadii dalka Somaliland ka jirta oo dhan way taallaa meesha. Qodobka kale aadka u muhiim waxa weeyaan, meesha gobolkani waa 40% dhulka Somaliland, ama dowlad hala ama galbeed ha la sheego ama bari ha la sheego, gobolka Sanaag dhul ahaan Somaliland 40% keligii buu yahay. Dabadeed nimcadii oo dhanna way taallaa. Markaannu haddaba dhulkii marnay, waxaannu isnidhi waxa ka dhiman ciddii u hadli lahayd ee odhan lahayd: war dadka nimcaa meesha taalle ee gobolkan waxa loo qabto. Waxayna ku fiican tahay, waxaannu isnidhi afkooda afkiinnaa kaga fiican. Walaalkaa inaad adu u hadashaa ka fiican inuu isagu yidhaa baahidanaan qabaa iyo belidanaan qabaa. Waxaannu isla garannay intaydii meesha maraysay, waar wixii aynuu soconnayba waxaa ka daran intaynu gaalo wax ugu sheegi lahayd. Inamadooda dabadda joogana adoo reer Booramaa caawa Ceergaaba kala hadal baan is idhi, waar dadkiinnii way baahan yihiin oo idinkaynii baahan yihiin, u soo gurmada dheh ayaa kow lagu ahayd. Number two, inaan ku dhiirrado ereygaa oo anoo reer Booramaa idhaa: reer Sanaagow, inaad ilbaxnimo iyo aqoon iyo lacagba dabadda waa ku haysataane, waar dalkiinnii u soo noqda oo u maalgeliya. Wayna waan ku niyad wanaagsanaaday. Number two, inaannu cid kasta oon codkaygaa gaadhsiin karno aanu gaadhsiinno oo nidhaa: war halkaa nimcana way taallaa, baahina way jirtaa, ciddii iskugu hagaajin lahayd baa loo baahan yahay. Dawloy galbeed waa ku rafatee 30 sano aan xukuumad ahayn galbeed. Annagu waxaanu idhahnaa markaan reer Boorama ahay, Isaaq baana dhacay, Isaaq baana dhacay. Isaaq ka baahan maaha, ma ku kalaa jira noocyo kas. Xaaladda iminka meeshaan ku arkay isbeddel weyn baa igu dhacay runtii, oo wixii aan ka cabanayna lahayn, yani reerkii reer Sheekh Isxaaq baa idin boobay aan lahayn, dee xaaladdu sida hore maaha. Iminka anoo reer Sanaagaan hadli doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idin sheegaya qodob kale oo Cabdilaahi ka tegay baan rabaa inaan iftiimiyo. Somaliland erey kaftalan horta ku darayaayo, qolada reer dadka reer Jabuuti, galbeed baan oo Jabuuti ayaa beri waxaa ka had iyo jeer waxaa yimaada xilliga xagaaga kanaaco badan baa ka dhalata, kanaaco aad u badan. Dabeedna diyaaradaha buufiya, si kastaa loola tacaalaa. Beri baa haddaba malaha dawadii kala go'day iyo wax dhacay garan maaye, kanaacadii baa la buufin waayey, shicibkii baa qayliyey. Nin Cafari ahaayoo prime minister ka ahaa waddanka ayaa hadlay, wuxuu: waa reer Jabuutow, kanaacadii dawadii way baratay, buufintii way baratay, idinkuna qaniiyadeeda barta, buu yidhi. Waa Cafari. Waxaan isleeyahay iminka Somaliland dowladdeennii marka la yidhaha waar abaaraa jira, waxay dhahdaan bakhaaraan dhisnay. Marka la yidhaha biyola'aan baa jirta, waxay dhahdaan dadku ha bartaan. Dee waar ma kanaacadii baranaysay dawadaynu nahay? Dee dawo gaajo la baran maayo. Dee waxaan rabnaa xukuumadda inaan u gudbiyo, inaan caawa xukuumadda idhaahdo: walaalayaal, had iyo jeerna beryahan dambe haddaad dhegaysataan kaftanka iyo isjiidashadu Hargeysa, mas-uuliyiintii qaranka iyo xisbiyadii qaranku waxay isku haystaan aroosyada. Aroos kastay ka qayb galayaanoo halkaasay isku jiijiitaan, isku caayaan. Waxaa noo hadhay un xabaalaan isku jiijiidanno. Waxaan leeyahay ka soo baxa dee, waar Hargeysa ka soo baxo oo dalka arka oo dadka iyo dalka waxaa ka jira arka oo dabeedna aynuu maamulno. Dee saasaan odhanayaa. Idinkana mid baan idin leeyahay, wana Cabdillahi idin sheegin, waxa inoo qoran dalkeenna, waxa inoo qoran sharciyada inoo qoran, innagoo ixtiraamayna sharciya dastuuriya, waxa inoo qoran 13-ka bisha 11aad ee sanadkan aan ku jirno doorashadii madaxweynaha in la galo, ama Kulmiye ahaada ama UCID ahaada ama Wadani ahaada, si qalbi wanaagsan ha loogu doorgaroobo doorashadaa. Waxaa kale laga sheekaynayo o dhani waa maaweelo kaliya, isii jiidasho kale aynaan sharciyadeeda weli dhammaystiran. Waxaa kale laga sheekaynayaa ee ururaa la fur iyo heblaa la timaa isqabsaday iyo waa sheekooyin aynaan weli gaadhin oon dalkeennu diyaaru ahayn, sharciyadiisina inoo dhammaystirnayn. Inta sharciga inoo dhammaystiran ixtiraamaynaa, doorashadii madaxweynaha waxaynu gelaynaa 13-ka bisha 11aad sanadka aynu ku jirno weeyaan. Waxaynu ku kala tegaynaa walaalooba, waxaynu ku kala tegaynaa Annana inaan idin hadallo waa i dhegaysan doontaan, waa iga ballantaas. Meel kastoon joogo afkii ree Awdale ku hadlayay waan bedelayaa. Kama wada tegi karayo, qabyaalad baa haysee, laakiin waxbaan ku dari dee, tiinana waan ku daray.